Reer Somaliland waxaan u sheegayaa, qabyaaladii waxay maraysaa ciidankii. Halkaa hadday gaadhana beelaa la noqonayaa. Dhiirigelinta qabyaaladdu iyo qarannimadu meel ma wada galaan. Waxaa muuqataa mas-uuliyiintii dowladda ka tirsanaa, weliba xukuumadda ee wasiirada ahaa, oo tallaabaday qaadaanba ay tahay mid qabyaaladii ka muuqato. Iminka waxaa la sheegayaa dad badani inay lacagtaa dhebelkee laga qaadayo iyo dhibtaa lagu hayo iyo magacaa dalkii aynu mar hore kala tagnay ee Soomaaliya lagu khasbayo darteed inay ka soo degeen Jigjiga. Shaqadii wasiirkuna waa taasoo way dayacantay, isaguna cuqaal ayuu la shiraya. Dhakhaatiirtii gaarka loo lahaa iyo cisbitaalkii degmada Boorama, xildhibaano laba iyo saddex ayaa weydiinaya report, warbixin inay soo gudbiyaan, kuna canaananayo oo leh warbixinta maxaa noogu soo gudbin weydeen? Isxilqaamay qarannimada Somaliland iyagu inay badbaadiyaan u dagaalamayay, qaramayntoodii xukuumaddii iyagoo qabiila bay soo qaramaysay, iyagoo qabiilana xeryihii tababarka ciidamada ayay geysay. Waa in loo tartamo wixii laga qabanayo, haddii la ballaarinayo, haddii qalab la keenayo oo private ayaa loo baahan yahay inay ku tartanto. Hase yeeshee xubno xukuumad ama dowladdii ka mida isku dhamaheedii, xildhibaanadii iyo wasiiradii, agaasimayaashii ayaa u tartamaya.